Oo jiq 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 soo dhacan wax iga sheego, haddana anuu walaashii soo dhaweysto wax iga sheego. Waayo haddane, waayo waa badinkan anaa ugu barateen wiilkaas. Waayo haddane, maxaa dhahay haddana maanta u aaminaysin? Soomaaliya dulmi ha liiga daayo, ma fahanteen? Ammaanka ha liga siiyo, ammaanka ha liga siiyo wiilkaas, ammaanka ha siiyo. Waxba kamar maxaa way sheeg, maxaa kama sameyn, Ilaahay la ogyinas wax ka sameyn.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waa in salaam ya salaan. Kadib haddii aad tahay qof cusub, nagu soo bir, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalkan noo like dhisiyo muddada u gaara cid kasta muuqaalka daawanayso, like taa saarto. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, musalsalkii CK Aruush iyo weliba Samaara weli waa socdaa. Dabcan Samaara waxay dhahday arrintii barankeed ma naga soo afjartaa. Marka Samaara ayaa dacwo ka ah ninkii Aruush ahaa, ayadoo leh haddii aad afaarihi ka bixiso xabsiga ku dhiga. Qoftii Samaara ahayd waa xanaaqsanta, waxay leedahay Aruush hadduu farahayga la bixi waayo xabsi ayaaba dhigayaabo. Dabcan Aruush waa yarkii lahaa Samaaraha jecla, CK iga dafay, CK iga dulqaada. Waa yarkii markada ilmey jira oo lahaa Samaaraha jeclahay, xoogaa lagaaga qaatay. Samaaraha marka waxay leedahay afaarey ka bax, adigii aan waxba nagama dhexeeyaan, CK yani waxaan waxba kaama gelin, faraha igala bax, hadaa faraha igala bixi weyso inta ku qabtaa xabsi ku dhigaa. Dabcan Aruush waxaa dhihi lahaa marka haddii Samaara ay taagan tahay iga har, iskaaga har, iskaaga har. Adduunka waxaa u xun in lagu dhibsado. Adigoo noqon karo kii loo baahnaa, ha noqonin kii la dhibsaday. Marka hadeeba iyadoo ku leedahay iga har, idhaaf, kuma rabo, iga har, iga har. Dabcan xalayto muuqaalka soo dubtay ayadoo xanaaqsan oo leh ninkaas ha laiga qabto, waxba nagama dhexeeyaan, beentiis waaye. Hadaladii dhammaa uu dhahayay xilligii CK ay la joogto, uu dhahayay CK wayga afduubta iyo waxay leedahay waxaas waxba kama jiraan weligay. Waxay leedahay aniga ninka waxbana ma dhex marin, views ugu raadsanayaaba. Marka ani waxaa dhihi lahaa sheekadan iga soo afjara. Samara, adigii CK muuqaalada aad YouTube ka samaysan, views badan ka samaysan, lacag badan ka samaysan, dadkii waa ka dharagteen, naga soo afjara. Marka sheekadan maxay tahay? Maalin walba Aruush saan dhe, Samara, CK, Aruush, anigana waa alna musasal musasal waaye, waqtiguu leeyahay waa soo dhammaaday, naga soo afjara. Waxaad daawan doonaa muuqaalka Samara oo dacwo ka ah Aruush oo leh qaato ayaa ka taaganahay, ha iga haro, ha idhaafo, nabadgelyo ha isiiyo.
Oo jiq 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 soo dhacan wax iga sheego, haddana anuu walaashii soo dhaweysto wax iga sheego. Waayo haddane, waayo waa badinkan anaa ugu barateen wiilkaas. Waayo haddana, maxaa dhahay haddana maanta u aaminaysin? Anaa qof igu barateen. Ani hadda Aruush walaalo aan nahanay oo si walaaltinimo sheeg oo wax naga dhexeey oo is ognahay, wax walba hoos igu sheegi karaa. Taleefona meeshaan jiro, WhatsAppaa jiro, Instagram.
Beenteed ma horta wax walba hoosta la isku sheegi karaa. Maanta aan YouTuber ahayd, sax? Haddii qof kaloo YouTuber ama TikToker oo caana aniga wax iga qabo, WhatsAppkayga waxaa soo wici karaa before intuusan kaamirada hor imaan.
Oo jiq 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 soo dhacan wax iga sheego, haddana anuu walaashii soo dhaweysto wax iga sheego. Waayo haddane, waayo waa badinkan anaa ugu barateen wiilkaas. Waayo haddana, maxaa dhahay haddana maanta u aaminaysin? Anaa qof igu barateen. Ani hadda Aruush walaalo aan nahanay oo si walaaltinimo sheeg oo wax naga dhexeey oo is ognahay, wax walba hoos igu sheegi karaa. Taleefona meeshaan jiro, WhatsAppaa jiro, Instagram luuqaa jiro, Facebook jiro, wax walbaa jiro, hoos iga sheegi karaa. Ninkaas ammaanka ha isiiyo, waa dhibsaday, walaaltinimadiisa ma rabi, meel walba anigu igu hahaa.
Ninkaas amaan ha isi, waa dhibsada, walaaltimihiisa ma rabi. Aruush amaan iska sii gabadhaan. Dabcan muuqaalka Samaara wuu dheeryahay, qayb dambaa jeclana kasoo sii daayo. Marka laba arrinaa rabnaa dhaho. Aruush, dabcan wiil waxaa tahay TikToker, dad badan ay kugu xiran, caana tahay. Haddii Samaara ay ku leedahay iga har, iga har, iga har, waxaa ku dhihi lahaa iskaga har. Ayadii sikii wax ka dhex waxba kaama gelin, gabadhaan iskaga har. Haddii qof oo ku dhaho waa ku dhibsaday, muuqaalka si fiican u daa, waxay leedahay waa dhibsaday. Haddii markada ay ku leedahay waa ku dhibsaday, iga har, jaceylkaaga adiga ma garanaaye, waxaa ku dhihi lahaa niyahow go-aan qaado, gabadhan iskaga har. Waa aniga ra'yi ahaanteeda. Haddaad rabto jaceylka ay sheegaysay oo aad TikTok dhex sheegi, waa dhex sheegi kartaa, laakiin aniga waxaa ku dhihi lahaa maadaama gabadhii ay ku leedahay iga har, waa ku dhibsaday, iskaga har. Ha in lagu dhibsado ma fiicna. Marka ugu dambeyn waxaan idinkaaga tegayaa muuqaalka Samaara oo dhammaystiran. Waxaa kasoo sii dayn doonaa muuqaalka qaybtiisa dambe ee adiga wiilkan la leeyahay Aruush maxaa kula tali lahayd, tala sii, maadaama Samaara ay leedahay qaato ay kaa taagana.
Oo jiq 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 soo dhacan wax iga sheego, haddana anuu walaashii soo dhaweysto wax iga sheego. Waayo haddane, waayo waa badinkan anaa ugu barateen wiilkaas. Waayo haddana, maxaa dhahay haddana maanta u aaminaysin? Anaa qof igu barateen. Waa nafisa, waa nafisa, nafis soo yaaca, su-aal i weydiiye, wixii rabtin i weydiiye. Waa nafisa, ana caawa wixii rabtin soo sheega, yes, soo daaya. Oo jiq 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 soo dhacan wax iga sheego, haddana anuu walaashii soo dhaweysto wax iga sheego. Waayo haddane, waayo waa badinkan anaa ugu barateen wiilkaas. Waayo haddana, maxaa dhahay haddana maanta u aaminaysin? Anaa qof igu barateen. Ani hadda Aruush walaalo aan nahanay oo si walaaltinimo sheeg oo wax naga dhexeey oo is ognahay, wax walba hoos igu sheegi karaa. Taleefona meeshaan jiro, WhatsAppaa jiro, Instagram luuqaa jiro, Facebook jiro, wax walbaa jiro, hoos iga sheegi karaa. Ma ahan intuu social media soo fadhiisto uu dhaho waa nafisa, waa nafisa, nafis Nafis al dhaha nafis. Maxaa film maal jiloas filinkaas nafisalka waa la nafisaya al dhaha filinkaas. Soo yaaca, su-aal i weydiiye, wixii rabtin i weydiiye, waa nafisaana caawa. Wixii rabtin soo sheega, yes, soo daaya. Dhan dhan dhan. Haye, idaa yaaqi, waa nafisaano. Abu iska nafis, abu idaa waa nafisa, iska nafis. Filinka dhanba nafis lee lagu dhameeyey. Idinka waa siran, waa sirantiin. Filinka nafis, musalsalka nafiskaas, ilaa musalsalkaas ma dhamaado. Anaa taa waa karaahsaday, anaa taa waa ana wallahi bilaa talaa nafis waa dhahay. Filinkan inay kumid walba waxa uu qoraysay markay tagtiin filinkii. Ana hadda nii sheegaa filinkii nafis goormaa, filinka nafis goormuu soo dhammaanaa, goormaa atrishada heshiinaysiin? Wallahi nafis dhaha, cunuga muu nafis, wiilka nafisiya. Okay, waa u qorteen idinka hore jeceshima. Hadal abo, wallahi bilaa xal dhan waa daawanaya. Hadal abo, nafis, nafis waa nafisa. Been yaa teleefon beenaa lasoo qaatay. Ha may waa nafis lahaa, laakiin walaashii ay dhahda ha nafisin. May walaashaa maxaa ka galay? Walaashaa maxaa ka galay? Wallaahi bilaa, wallaahi walaasha nafiska maxaa ka galay? Filinkan maba la soconin be, filinkan ma la soconin. Hay, ani mana sheegino baraanka iyo waxaan jag malo ha fiidow arkay. Hay, labadii oo wax maleegayaan oo qorshe maleegayaan misla jooga. Hay waay, ani adi maxaa iskula joog weyn? Adi dib oo khatar tahay oo kheyr tahay oo malaa'ig tahay, maxaa adi iskula joog weyn? Ani haddii sheeg oo dad walaalnaan oo sifa maxaa qof fiican taa tahay, maxaa ani fiicnaysiin waas, maxaa iskula joog weyn? Yow, meel meel yadhiisa wax laga fiirinaa. Stop, jooji. Nafisa u dhaha waa nafisi. Waxaan ilaa hadda nafiskaagaan sugi la'san nafis. Bal idinkaab iga daranbo waan liyeera. Yes, noo sheegabo nafis. Waxaa qarinin samaarabaano waa ognahay, xijaabaa lagu qaraabta kan waay kuus waay, waa rabtiin halaasaa rabtiin wajiyaraa isheeg maxaa wax boontiira igu raadinaysin. Never. War aniga kun qof haddii inta samey soo fadhiista ee ani xitaa wax been inta iga sheegaan i fadeexayaan, yaay og, Allahay og. Hadduu hal qof i taageer, halkaas qofaa weheshanaa, laabta gashanaa, kulligoodaa ku dheh oo dhoola cadeena, ihi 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 adhaa malal tirsanaa, aamusnaan lee ku dilaa, aamusnaan, aamusnaan ku dilaa. Ma fahmino koos ani ma jecel muran muran iyo kan waa kuus waa. Si kasta qofkaas ula hadlay, xitaa waxaa u maray, xitaa been kusha dad anina isku aqaanin oo odayaal waaweyn oo akhyaara u maray, igala hadlaadhe ninkaas ammaanka ha isiiyo, waa dhibsaday, walaaltinimadiis ma rabi, meel walba ani igu hahaayaa, ani wax ka galabsan, waa dhibsaday, ammaanka ha isiiyo dhehe, ammaanka isiiyo. Ilaa iyo hadda ammaanku siin lahaa. Maxaa sameynaa intaan ka badan? Taleefanka maa u dhex baxaa? Maxaa sameeyaa intaan? Ilaaha uu dacwooda, laakiin wallahi xalay ilaah uu dacwooda. Anu weliga ilaah uu dacwooda, ilaaha ugu dacwooda xalay. Ilaah waxaan u dulminaya ujeedaay dadkan dulminayaan oo beenta ii sheega, ilaah iga qabo, ilaaha iga qabto. Haddii uu dulmino ilaa ani haddaa dulmina wax qalad aan ka galay, ani ilaaha yani sheega qaladkayga soo bandhiga, laakiin ani waxa ogay inaasan qalad ka galin. Waa nafisa le filinkan uu nagu wadaha naga joojiyo ama nafis, nafis, nafis. Fiiri, waa u sheegay qof ugu hore u sheega walaal waxaan awal xitaa fiir anuu baraankii ugu sameeyey asi. Wallaahi been idima sheega, baraankii ugu sameeyey, baraankii ugu sameeyey, baraankigaanu ka faa'iideysanaya. Wuxuu dhahay ani baraankigaana ka faa'iideysanaa maadaama ani Samaara asxaab ahayn, waxaa iska dhiga qof Samaara ka tagto. Wallaahi saasuu dhahay, qofaan igu dhahay, wallaahi oo billah oo talo kutub jaamac beri nabad ama qof asaas igu dhahay inuu asaga saas sidaas dhahay. Intuu isoo waca waxaan dhahay baraanki igu sameynaysa miyaa? Wuu qoslay xitaa. Hehehe, maxaa walaalo ani baraanka waxaas maba ka warqabin. Waayo ani sheeg maxaa dhahay, ani fiiri dadkan dhan maanta bartay aruush. Laakiin dad maanta shalad aa barateen oo isheeg dad aa aragteen, hadda idinka aa raacday idinka haddii wax nii sheegay idinka. Laakiin ani maanta wallahi waxaan ku dhaaranaya oo balan ku qaaday, haddii kun rag intay isku soo tashato xitaa ani isku dayaan inay wax beebeen sharaf dare igu sameeyaan, isku dayaan oo meel social media soo fadhiistaan abababa saan waa kan haddii la yidhi xataa maho yaa i og, ani ilaaha og waxaan sameeyey daacad in ahay, qalbigayga nadiif yahay. Qofka ani xitaa cadowgayga qof kale ma bakal garanayo. Qof saas ee ka warama, qof saas ma qof dulmin karo? Qof aa cadowgiisa iyo qofka saaxiibkiisa kala garanayna ka warama. Bil-aadam waxa ugu dheeraada waxay tahay ma garanay, waan ka cabsadaa badanaa bil-aadanka, wallahi badanaa ma soo dhaweysta qof saaxiib dumar walaa nin wax saaxiib ma leeyahay, waa ka baqaa amay ku dhaawacaan ama. Laakiin bil-aadan mar badanaa ma la iska fogeen karo, marka qaarkood se kugu soo galaan bay kusoo galayaan. Ma fahanta? Ilaahay lay kaa badbaadin kar shartooda. Horta ilaah mahad iskale, wixii shar ee wixii xaasida ilaah ga badbaadin.
Ilaahay wuxuu mahad ku mahadiya. Ani waxaan necbahay, ani aan raali kaya ma sii socdo. Waxaa ani aan necbahay raali kaya maba sii socdobo. Anoo og Ilaahay qalbigayga u daalacdaa mar walba, raalina kaya wuu ogyahay. Saasay tahay ma sii soconayo. Waxaas way soo afjarmayaan. Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah maad iskale. Laakiin idinka midaan sheegaa, meel comment igu soo qorina, kan igu soo qora hebelow aabe iyo maxaa la dhahay iyo kan maxaa saas ugu daadisay. Waxaas been waa wax lasoo degta, waa dad soo tashada. Waa hadday soo tashadaan xitaa ee adduunka meel soo fadhiisaan xitaa, ani lagama yaabo inay maxaa la dhahay wax iga qaadaan, ma fahmino, sharaf dare xitaa igu sameeyaan, cause ani waxa ahay waas ogaa. Aqliga maala yani aqliga dad social media ku wada jiraan iyo saan waaye iyo ani xataa fiiri afaaraheyga sirteeda wax markii la ii sheegay xitaa ii sheegaan xitaa ha saas mi aha, haye, bis shop, cause qof wax kuu sheeg, kuu sheekee, kaa sheekee waa la qofkaas. Anu wax ii sheegaa ogahay, ma ani marka wax ma u sheegaa marka ma doqon maay, masku dhigdhiga ma dhaha marka baraal aqliga loo socdo. Qof an wax ii sheeg marka arkaba ya dhaadi ma joogti le, haya yam afkee waa xirta abo kan hadduu basaanaya dhooti kabaram. Marka ani yaa li dulminin, dulmigaa liga daayo. Soomaaliya dulmiha liga daayo, ma fahanteen? Ammaankaa liga siiyo, ammaankaa li siiyo wiilkaas, ammaankaa siiyo. Waxba kamar maxaa way sheeg maxaa kama sameyn. Ilaahay la ogyahay wax ka sameyn. Walaaltinimo waxaa nagama dhexeynin. Asagaa sheeko kala wato iyo damac kala wato. Hadduu rabo inuu aan sharafteeda mar walba hoos inuu dhigo ma laga yaabo inay sharafteeda hoos u dhacdo, cause aan waxba maba ka sameyn. Xiriir walaaltinimo waxaan xiriir kale Ilaahay la ogyahay, wallaahi oo billahi talaysan dhex marin weligeen, xataa ma damcin. Asana mise mar walba wuxuu dhihi jiray walaashida iga yaray tahay, ana walaalkeyga tahay dhihi jiray. Wax kale isku maan jira, laakiin asina meel soo fadhiisto waa ku jeclahay kan waaye nihi asa muu dhihin ilaa hadda muu xaqijin. Laakiin idinkaas soo dhiji soo dhiji, haddana asina wuu sii wadaa inuu soo afjar soo mal rabino in loo sii wado war waay. Marka aragteen inuu idinku sii qarxiseen dhaq dhaq dhaq, wuu sii wadaaba. Waayo uu sii wadaa? Ma iska joojiyo? Inuu iska joojiyo u roon. Yani barnaamijkan wuu wada maanta in wuu wada wadmo haye waaye. Dadka waxay asaga muu dhihin gabadhaas jecel, laakiin mar walba magaceyga wuu soo qaadaa. Waa arkay marar badan wuu soo qaaday magaceyga iyo sidoo kale Cumar magaciisa kale wuu soo qaadaa magaceyga mar walba soo marka arka waxaan dhahay yaa sheekada adiga waa miya? Marka adiga waa markaasa fahmaan inay tahay mafaham. Idinkan waa usii salaxdeen, haa Samaara waa miya, jecel kuu daadis miya, nihi nihi waa kan. Hallo, an qof aan jecel ku daaday malaha, qof aan sheeg maxaan dhahay aan jeclahayna ma jirto. Qof xiriir naga dhexeeya waqti xaadirkan maba jirto, ma fahmino, ama hore naga dhexeeya ama bilooyin wax ma jirto, ma fahmino. Keli u socotaa lidhaa magaceega, keli u socoto. Dadka walaaltinimada usoo dhaweeya, usoo xushmeeya, ma fahmino. Marka haddii walaaltinimadii oo bal isku dayo in si kale xumaan loo rogo, I don't get wax miigal. Ha loo rogo, si kasta ha loo rogo, si kasta ha loo galaan loo galaan galo, waxba miigal. Yani qof walba dadkan waxay ku xun soo diyaar garoobeenbo anaa fahansaneen moogiye. Yani maadaama qoftan keligeestan dadkan dhan ay jecel yihiin, wanaagan ay leedahay dhac ka dhex Qasa camal oo kale, ma fahantay? Laakiin ani wanaaga anaa lahay, qof iga dhex qasaayo malahan, xaaraan ka tahay. Never, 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 never. Sababtoo ah Ilaah mar walba isku xiraa, Ilaaha tala saartaa, ma fahmino? Ilaaha ii sheeg maxaa dhahay aan wax weydiista. Laakiin qofka fiiri, yani ani mid waxaa la yaabanahay, haa bil ka horaa ka hadlay arrintan inay baraanki tahay, baraanki waa xaaraan, kan waaye, kus waaye. Haye ii sheeg maxaa dhahay isla xalaytaa su-aal waxaa la noo sheeg, su-aal noo sheeg, su-aal noog jawaabi. Haa ballan waay, su-aal walbo waa nii jawaab, ballan waay, i weydiiya. Waxyar kadib waa nafisa, waa nafisa, sheeko dhan uu soo gagabiyay. Haye hadda adi run taqaanid oo been aqoonin, run taqaanid, runta maa ka hadashid? Marka beenta xaaraanta waa ogtahay, ballanaa markaas dadka dhexdood hortooda waxaa dhahday iweydii su-aashaa rabtiin waa niiga jawaaba. Maa ugu jawaabtid ilaa hadda? Maxaa yani maxaa ugu gambanaysaa? Mise yani filna isku soo xirxir rabtaa miya? War qof wax xanuunsan inigaa midan sheega, qof qalbiga ka xanuunsan ama dhaawaca gudihiis ku jiro ma baqarsan, hor kasoo tufaabe. Wax walba markii la gubo la gubo, meeqa jeer gubaysan idinka, meeqa jeer ruush kusoo celcelinaysan, Samaaraa kuwadas, Samaaraa waa gubtay, waa gubtay, waa gubtay, muxuu usoo bandhigi waaya? Marka wax walba markaas uu soo tuflaabe, wuu soo tufaa, qalbigiis dhanaa soo tufaa waxa ku jiro, wuu nafisaa, nafis ku sheega run uu soo nafisaa. Laakiin waxaan waa been, been, wallaahi oo bilaa talax kama jiraan. Hadday aaminaysid dhaar Ilaah haddaad taqaanin, wallaahi bilaa talax kama jiraan. Waa wax asaga uu soo degsaday, qorshuu soo degsaday waaye, xumaa raadis waaye. Kori hoosaa kala hadlay, ammaanka siiyaan dhe, walaalkeyga oo kalaata ixushmeen dhan waa ku xushmey, ammaanka siiyaan dhe. Ilaa ay haddana ammaanka ma siino. Xitaa dad aan iska yaqaanana la hadlay, war ninkan ammaanka isiiyo, faraha iga qaado. Xitaa waa ka raasad maalintuu wallah social media qoran le markuu soo dhiga arka kalsoon darro, kalsoon darra iga dhaca. Markaas saaid u sii nac, go-aan uu sii gaaray saaid. Haddaa bax maanta wax walba u bandhigana oo sheegana, bal ka warnaan dhe.
Never, ma fahamta? Bil aadam weligaa si kasta, walaal kasta, wax marmarka qaar dad kuu dhawaa waxay kuu noqonaa mas kugu noqonaa, ma fahmin?